Ikhwaanii, akhawaatii, marka ugu horreysa aan ku faraxsannahay kulankan. Ilaah waxaan ka baryaynaa kulankan inuu nooga dhigo midkii uu nagaga raalli noqon lahaa, noogu dambi dhaafi lahaa, mawcuudaatuhu alghaybiya uu nagu siin lahaa. Lianna waxaa la yidhi haddii qowm u kulmaan, jamaaca hadday kulanto Ilaahay inay xusayso dartii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu kusoo dejiyaa, naxariis baa kusoo duldegta, malaa'igtu way hareeraysaa, wa dakarahum Allah fi man cindah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisuu ku xusaa. Marka taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa halkaan isugu nimid galabta ikhtiyaaran waistifaa'an. Ikhtiyaar weeye oo cidna lama soo qasbin, waa istifaa iyo doorasho weeye oo Ilaahay dad badan ma uusan waafajin, lakiin adiga wuu ku waafajiyey inaad halkaa aad timaaddo. Marka mawcuudaadkaas iyo ballamaha Ilaahay baan ka rajaynaynaa inaanu ku helno. Haddii arrin laga hadli lahaa ama mawduuc, waa aayadda waxay ku saabsan tahay ayaan akhriyey aayad ka mid ah: wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Waddan waxaad joogtiin dad aan muslimiin ahayn u badan yihiin, idinka badan yihiin dadka aan muslimiinta ahayn. Innaga dhexdeennana waa u baahannahay, dadkaana inaan dacwada iyo diinta Ilaahay gaarsiino waa u wada baahannahay. Furso waxaad haysataan tabliiqu risaalati illaahi, dadka inaad aan muslimiinta ahayn aada islaamka ugu baaqdaan, akhlaaqdiinna aada ugu baaqdaan, yani biwaasitati akhlaaqik inaad diinta Ilahay ugu soo jeedid, camalkaaga iyo astaantaada wanaagsan aad diinta Ilahay ugu soo jeedid. Qof keliya oo sabab u noqotay in uu Rabbiga usoo noqdo oo uu muslim noqdo isagoo gaal ahaa ayaa khayrun laka min xumri nacam. Xumru nacam waa geela gudguduudan. Waxaa lagu tilmaami jiray waxyaalaha ugu sharaf badan ee Carabta dee berigaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la joogay ay ku faani jireen oo ay aada u jeclaayeen. Waxaa kaaga khayr badan qof aad sabab u noqotay inuu islaamo. Saddex su'aal marka. Dad badan baa hadda siday u badan yihiinba waxaan gaalada sheegtaa intooda badan 99% waxba ma rumaysna, in yaroo masaalix wax ku haysata mooye waxba ma jiraan bay ku leeyihiin. Saasayna naftuba iska jeceshahay, naftooduba saasay iska jeceshahay inay iska noolaadaan. Beri ba anoo jooga meel Sangafuura la yidhaah, yaan taxi, nin taxi aan soo fuulay. Hortiisa waxaa ah wax aada u fool xun, waa nin basadiiranoo bimacnaa timihiisu timihii laga xiray oo tima ka duuleen, haddana ilkihii laga tuuray, haddana qoslay af qalaalan, haddana calool weyn oo weliba feere qaawan oo wax macwis u eg oo kale qaba, oo waxaa dhasoo dhanna wuxuu ka samaysan yahay khashab ama qori la qoray. Markaan saa ula yaabanahay buu yidhi, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, waxaan ma taqaanaa kan mayaan. Markaasuu yidhi waa Rabbigay weye buu yidhi, waa Ilaahaygay, Rabbigay buu yidhi. Marka markuu arkay inaan aad ula yaabanahay, isagii baa sii hadlo, wuxuu yidhi foolxumadiisa ha la yaabin, timaha waxay uga bideen waa mashaakilka adduunyada dhibka haysata kow, ilkuhuna saasay uga daateen, haddana qosol buu ku leeyahayoo dhibka adduunyadu badan yahay, haddana iska qosol isagoo timihiina ka bideen. Haddaba wuxuu Ilaahay ku sheegaya timihiina waa ka bideen, ilkihiina waa ka daateen, caloosha weynna waxa weeye buu yidhi mashaakilkii dadka oo dhan buu halkaa kusoo urursay, waxaasuu daldalay. Laakiin cibradu intaa ma aha, kelimad cibro weyn iyo tusaale ii noqotay buu ku hadlay. Wuxuu yidhi leanno waddankaasi muslimiin badan baa ku nool taqriiban, yani waxayba iska ahaydba Malaysia iska ahayd markii hore looga gooyey, muslim badan ba aada ugu nool, haddayna nuskii ahaynba waa iyagaa muslimiintaaba ka badanba. Marka wuu yaqaanaa waxaa meesha u yaallana Buda la yidhaha, Buda oo uu cabudaya. Marka wuxuu ku leeyahay annaga rabbigeenna wuxuu kaga fiican yahay kan muslimiinta, saasuu yidhahda.
Nolosheenna ma soo tadakhulo, waxaa sameeya waxaa sameynna ma yidhaah. Subaxiina mar baan u sujuudnaa, habeenkiina mar baan u sujuudnaa, inta kalena shaqa naguma leh. Yani muxuu ka wadaa? Dee idinka Ilaahaynu noloshiino dhan buu yuu shaqo ku leeyahay, waxaa ha sameeya, waxaa ha samaynin. Isagu iyo ma sii fasirin, laakiin de saasaan u gartay. Marka waan la hadlo, waxaan waxaas waxba kama jiro. Almuhim, intii aan ku tuurtuuran karay Ingiriiska moogtahay, waa xogay baan ka yar jajabiyaa, idinma sheegay, idinka waa idin kala qabsaday. Xogaygii anahayo waa u sheegay. Calaa kulli xaal, waxaan ka wadaa maanta insaan kaste saddexdaa su'aal waad u baahan tihiin dhexdeennana inaanu tababar ku qaadanno, dadkana kala hadalno. War insaanow, makhluuq baa tahay oo waa lagu abuuray. Yaa ku abuuray? Waa awal su'aal, man khalaqak? Labo, waa lagu abuuray, ujeeddaa lagu abuuray. Leanna insaanka wax kasta oo uu sameeyo waxbuu u sameeya. Baabuur haddii la sameeyo in la fuulo, meel lagu gaadho, guri haddii la dhiso in la galo, dhar haddii in la xidho, saacadda inaad waktiga kuu sheegto, ay shay mas ujeeddaa laga leeyahay. Adiga waa lagu abuuray, ujeeddada lagaa leeyahay waa maxay? Arrinta saddexaad, darfigan iyo meeshan aad joogto waad aragtay, lagaaga sheekayn maayo. Indho yar iyo indho waaweyn iyo kuwo cad iyo kuwo madow, kulli waa isku waafaqsan yihiin in ay muddo yar joogayaan oo ay dhimanayaan. Waddan dhimashada la joojiyey ma maqasheen? Ma jiro. Meelaha marka Yurub iyo Almaniya iyo maraan Maraykanka tegay iyo kaftan ahaan baan u iraa, war meeshan ma la joojiyey dhimashadii? Haddii la joojin lahaa dhimashada waa iska dhiibi lahaa baan odhan lahaa, anigaaba iska dhiibi lahaa. Lama joojin. Marka in yar la joogayo adduunyadan, marka waa laga tegi doonaaye. Bacdamaa adduunyadan laga tegay, xaggee la tegaya? Xaggee loo socdaa? Waa saddex su'aal oo daruuri ah in dhexdeennana aanu had iyo goor ka hadalno. Dadkaasna qof kaste ee mugdigaa ku jira in aad u efiso su'aalaha aad weydiiso: man khalaqak? Walima khuliqt? Bacda addunya ayna tadhab? Xaggee tegaysaa? Aayaddanaa ka jawaabtay marka fi aayadan aan hadda akhriyay, suurat Yaasiin: wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun. Daacigan Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaayey ee aan rasuulka ahayn, ee bas inuu rususha u kaalmeeyo uun usoo raacay. Wa jaءa min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Mursaliintii kuma jirin, laakiin mursaliintuu ayadayey waa inta waxa lanaga doonayo weeye. Muxuu yidhi? Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii. Aladii fataranii huwa Allah. Ilahay baa i abuuray, maxaan u caabudi waayey? Marka waxaa lii abuuray inaan u caabudo wey, wuxuu ii abuuray inaan caabudo wey. Xaggee u socdaa bacda almowtna? Wa ilayhi turjacuun, xaggiisa u noqonaysaan. Marka Allah inaan ka sheekaysano, Allah dadka aan jeclaysiino, Allah rabbunaa duu fadlin cala annaas. Dadkoo dhan waxaan la yaaba aayadda Ilahay ku celcelinayo: waina rabbaka laduu fadlin cala annaas walakina akharahum laa yashkuruun, walakina akthara annaasi laa yashkuruun. Alla Ilahay run badanaa, Ilahay run badanaa, subxaanahu jala jalaaluhu. Bal waa kaasi, meel kaleba ha tegin, inteenna meesha fadhida intee nicmo Ilaahay baan saaka kusoo waabariisanay oo galabta ku galabaysanay. Hadda halkaan fadhinaa, sheekhii wakiilaha qoraxda way sii dhacaysaa, qorax dhacaysaa. Maalin baan joognay, caddaan bay ahayd, wax yar kadib mugdi bay noqon doontaa. Maxay tahay? Maa hiya? Maxay ka samaysan tahay? Yaa bansiin iyo batrool ku shubta? Yaa Ilaahayo waa mahadsan tahay yidhaah? Man indho yar miyaa tidhaa? Ma indho waaweyn baa yidhaah? Caddaan kumay dhahaan, madowgumay yidhaahdaan. Dhulkan waxan culayska la saaraya ee guryaha laga dhisayo yaa haya? Yaa diiday inuu zilzaalo? Baddaa weyn ee guuxaysa ee dhulka in badan ka weyn ee say u soo socoto, markay soo gaadho xeebta dib Ilaahay u celinayo, yaa ka qabtay dadka oon ku soo fasaxin? Wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaas. Waxaad cunaysa yaa ku sii? Waxaad cabbaysa yaa ku sii? Xabad beriisa quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan ma samayn karaan. Hal xaboo masagaa ma samayn karaan, xabad galley a ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan.
Hal xaboo Muuse ma samayn karaan. Kulluha min Allah walaysa min gayr illah. Waxaad cunaysa Ilaah baa ku sii, waxaad cabbaysa Ilahay baa ku sii, caafimaadka Ilahay baa ku sii, indhaha aad wax ku arkayso Allah kuu hibeeyey, maqalka aad wax maqlayso waa min Allahi walaysa min gayr illah, caqliga iyo fahmiga iyo af'idada Ilahay baa ku sii. Daa'iman saddexdaa markuu Ilaahay sheego, qaliilan ma tashkuruunu daba dhiga. Wajacala lakum asamca walabsaara walafida qaliila ma tashkuruun, wahuwa aladii ansha'a lakum asamca walabsaara walafida qaliila ma tashkuruun. Suurado badan qaliila waa runtiis. Qala man yashkuruhu, qala man yadkuruhu. Marka inaan Ilaahay jeclaanno, nicamkiisa aan ka sheekaysanno, dadka uga sheekayno, ugala hadalno Ilaahay jacaylkiisa iyo maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa. Idhaarka iyo muujinta aada muujinayso waa bisalaa, waa salaada weeye. Salaadda waa meesha aad ku muujinaysa weeye xubbiga iyo shukriga lilah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad garanaysaan maqaamku Ilahay agtiisa ka joogo, suu u taagnaa markay lugihii barareen oo weliba fii bacdi ariwaayaati dhiig ka yimaadeen, intay dildilaaceen ka dhiigeen, oo la yidhi: "Maxaa sida u samaynaysaa?" "Afalaa akunu cabdan shakuuran," buu yidhi, "afalaa akunu cabdan shakuura." Markaad salaadda u istaagayso, waxaad u istaagaysaa xuban lilah. Xadiidkii Sheekh inoo sheegayay, qiyaamu lleyl, yaa tukanaya qiyaamu lleyl? Man yuxibu Allah baa qiyaamu lleyl tukanaya. Hurdada macaa yaa ka soo kacaya? Waa qofka Ilaahay jecel. Maxabada Ilaahay qalbigaaga markay degto, hurdadu ma sii wadaysa. Tatajaafaa junuubuhum, maqaamkaasaad gelaysaa. Jaf waa adiga iyo furaashka sida biyo lagu shuboo kale, adoo meel jifoo daad kugu soo rogmoo kale, saad uga booddaad uga boodaysaa furaashka, xuban fi llaahi iyo jacaylaad Ilaahay u qabto subxaanahu jala jalaaluhu. Halkaa markaad gaadhana, waliyun min awliyaa'ihi illaahi baad noqon, wiil iyo gabadh waxaad doontaba noqo. Wallahu yucطiik, wuu ku siin waxaad weydiisato, wuu ku siin waxaad ka magan gashana, wuu kaa magan gelin. Noloshaada adduunya aakhiradaba Ilahay wuu ku hagaajinaya. Taa dhexdeenna aynu ku dadaallo, dacwada dhexdeenna aynu ku dadaallo. Khayrka idinka muuqda, khaasatan alummahaat walbanaat altayibaat iyo xijaabka iyo hablaha yar yar, aad baan ugu farxaa. Horta waddankan aad baan, Sheekh Sacaat aljarnal, inta wa asxaabak, waddankan aad baan u jeclaaday. Ilmo yar yar oo gabdho yar yar oo haddana xijaabkii loo xirayo. Carabta inayna saas ahayn ma ogtahay? Carabaha la joogno wayba ku talagalaan baan u malay. Gabadhu kolley markay weynaataan maqbiya ka dhigi doonaaye, dhowr iyo toban jir intay ka gaarayso madaxeeda waa iska qaawaya, meelahaasa iska maraysaa. Taa yar kolka aad xijaabka ugu xidhaysaan, bixubbi illaahi ugu xidha. Dhaqan ma aha, dhaqan iyo maya, Ilaahay baa ku amray. Rabbigaa aad jeclayd ee indhaha ku siiyey, dhagaha ku siiyey, maqalka ku siiyey, ee carabka ku siiyey, ee dad kaa dhigay, een duga kaa dhigin. Bihada shay basiid, xubullah in ka sheekayno, dadkana sidaa aynu ugu yeedhno. Salaada aynu ku dadaallo in sha Allahu tacaala, taacada Ilahayna ku dadaallo, alxub fima baynana iyo akhlaaqda wanaagsanna aynu ku dadaallo in sha Allahu tacaala. Waxaan kaloon in sha Allah idiin dardaarmayaa, naftayna u dardaarmayaa, kitaabullahi, Qur'aanka Ilaahay iyo barashadiisa iyo khayrka. Maa sha Allah, waddankan saaka waxaanu ka qayb gallay, jarnaalkana wuu ii sheegay, madrasa Qur'aan bay fureen, isagaa midhaa idin sheegi doona. Annagu naftarkeennu madrase Qur'aan ahoo Parklands ku taalla, rawdat, maxay ahayd, Rawdat almu'miniin, rawdat almadiina mi ahayd? Almuhim, ilmo yar yaroo badi xataa dadka dibadda laga keenay ah oon iskuul tegayn. Sheekhu, ma la socotaan Carabta waxa male ilma la yidhi iskuul ma tegaysaan, Qur'aankaabaad aroortii saad usoo gashaan ilaa galabtay dhiganaysaan. Lagama helo Carabta, maafi, ma jirto. Iskuulka waktigii wanaagsanaa ilmuhu Qur-aanka xifdihi lahaayeen, madaaris wax la yidhaah oon anigu mafaalis u bixiyey, hiya madaaris lahum wa hiya binisbati lii mafaalis, lianna maflasay kala soo tagaan. Mafaalis waa laidin fasiri doonaa macnaheedu waxay tahay. Mafaaliskay subxi tagaan, duhurkii bay ka soo noqdeen, galabtii baa waxoogay xalaqa tacliim masaajidada looga sameeyaa, Qur-aanka lagu xifdinaya laleeyahay. Saakoo dhan tacbaan isagoo ah ayaa galabtii soo gagabaya, hal sac muxuu baran karaa? Marka in meel lagu xareeyo la yidhaha Qur'aanka xifdiya, hadhowna waxoogay saacada la siiyo fil usbuuc ama usbuuci maalin la siiyo, oo duruustii kalena loo dhigo, oo iskuulka ay saas shahaadadii ku qaataan, waa wax Ilahay xaggiisa laga helaya wey.
Marka Qur'aankaa ku dadaala ilmihii naas, maqaam weyn baad Ilahay agtiisa ka helaysaan. Ilmaha Qur'aanka bartay hooyadii aabbihii, maalinta yowma alqiyaama dadku markay qaawan yihiin, maalin la qaawan yahay ma maqasheen? Aabbihii hooye ilmahooda Qur'aanka xifdiyey ma qaawana. Jannadaa dhar looga keenayaa, taaj baa madaxa loo saaraya. Wiilkaaga, gabadhaada doctor iyo engineer iyo pilot haday noqdaan ma ku helaysid. Waxaad ku helaysaa an xafidu lqur'aan, Qur'aanka hadday xifdiyaan baad ku helaysaa. Istithmaarka iyo midho maalinta maalidda ugu weyn id ilmaha ka helayso kaa ha noqdo in sha Allahu tacaala. Waanaad haysaan, ku dadaala biidni illahi tabaaraka wa tacala. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Waqtiga waa ku dheeraadaan u malaynaya. Allahuma salli.